Waa goob taariikh ku leh Soomaaliya, hase yeeshee dad badani ma oga kamana warqabaan taariikhda qotaha dheer ee halkani astaanta ay u tahay. Goobtani aad u jeedaan waa laga gali karo qaybta hoose ee jabalkani hoose ah. Ha yeeshee waxaa loo sameeyey Sayid Barqash, ninkii taariikhda faca weyn ku lahaa Soomaaliya iyo qaaradda Afrika guud ahaanba. Iminka waxaan isku dayaynaa inaan jaranjaradan ka degano oo aan hoos tagno si aan u ogaano waxa halkani ku jiray taariikhaha ku qoran. Dad badan ayay ka qarsan tahay oo Soomaali ah taariikhaha qarsoon iyo goobaha taariikhiga ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Halkani waa astaan caddaynaysa jiritaanka Muqdisho in ay ka horreysay kumanaan sano ka hor. Ha yeeshee waxaa isweydiin mudan, hab ceynkee ah ayaa jabalada sida noocani ah loo qori karaa, jaranjartana loogu samayn karaa? Laakiin tani waxay ku caddaynaysaa inay tahay taariikh dhab ah.